Nimanka oo ugaarayda ahoo waabaayada yacni isticmaala waxay dhahaan intay dhiig lama dhaaftoy, intay dhiig lama dhaaftay. Waxaa marka maanta labadan beelood.
Allah u naxariisto marxuum Jimcaale Toxobow Bullow oo dhowaan aana qabiil loogu dilay deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu aasay deegaanka Cagaarey ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marxuumka markii dilka loo geystay muddo 13 maalin wuxuu ku jiray filinjeerka si uu cadaalad u helo, balse amar ka soo baxay dowladda ayay ehelkiisu maanta ugu dambeyn ay ku aaseen. Aaska marxuumkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay ugu horreeyaan wasiirro ka tirsan maamulka, guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale saraakiisha hay'adaha amniga ee u xil saaran ka hortagga dilalka salka ku haya aanada qabiil. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo halkan hadallo kooban u jeedinayay bulshadii ka soo qayb gashay aaska marxuum Jimcaale Buulow waxa uu ku dheeraaday in deegaankan dhibaato ay ku hayaan dhallinyaro hub aan sharci ahayn ku dhex qaata, sidaasna uu ka bilowdo dilalka salka ku haya aanada qabiil.
Degmadan waxaa dhibaateeyey dagaal beeleedyo oo ku saabsan dhul iyo dhuxul la shidaayo iyo xeeda soohel isku qabsi iyo qoray cunug dhallinyara in loo dhiibo, waxay eeday oo laba feeto xashiish iyo cabyo oo waxay eeday dad maskiina, ilmo iyo naago iyo odayaal waayeela oo dilaayo. Hawshaas inay soo afjarantay ee la dhammeeyey ee ninkii qora soo bixiyo ama qof dilo dowladda ay waxay eeday raadkiisa ay ku rorogto ayay idin fari doonaan. Ka degma ahaana annaka ay ka waxay eeday aan la qabnaa. Tuulo kastana tuulooyinkana waa ku soo wareejinay, waa soo wada barnay, waa soo tusnay. Tuulo ay saraakiisha amniga aysan la geynin ma jirto. Shaqsigii qora soo baxsado ee dhibaatadan horay inuu usii huriyo isku dayo, waxay eeday awaamirtaas dhegihiisa ku maqli doonaa, kadibna ciqaabteeda iyo waxay eeday hay'adaha shaqada ku lahaa lala hortigi doonaa.
Dhinaca kale, saraakiisha amniga waxay soo saareen go'aan deg deg ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, waxayna deegaanadan hoostaga degmada Warshiikh ay ka mamnuuceen hubka sharci darrada ah.
Deegaankan Warshiiq wuxuu dhibano u yahay qori, wuxuu dhibano u yahay qori deegaankan Warshiiq. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah inay qoryahooda xaraystaan, nabad ku noolaadaan, beerahooda fashaan, xoolahooda raacdaan. Qori dowlaa sidata, dowlaa ku shaqaynaysa, dowlaana kugu waardiyeynaysa. Qofkii qori soo qaata oo dowlo ahayn, macnaha oo jidna la soo istaaga ama tuulo la soo istaaga, waxay ka dhigan tahay inuu amarka jibiyey, waajibaada laga qabsan doona hadduu alidma shaqo. Waxaa u baahannaha marka in amaamirta dowladda la qaato, amaamirta saraakiisha amniga bixinaysa la qaato, loo hoggaansamo, qoryaha la xaraysto, nabad lagu kala joogo. Qofkii wax dhibaa waa shaksi, shaksi aa wax geysta ee qabiilo wax ma geysta. In qof shaksiga waxa leeyahy loo macnaha loo dhibaateeyo qabiil, waxyaabaha laga soo gudbay ka mid tahay deegaankan Shabeellaha Dhexe in laga gudbo, hore looga sii socdo aa ka rabna wa. Hore waxaa uga soo shaqaynay deegaano kala duwan oo degmada Cadale ka mid a. Maantana waxaa taagannaha degmada Warshiikh, berina meelo kale oo kasii badanna waa taagnaa doonaa hadduu alidma Shabeellaha Dhexe ka mid a.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Cadde iyo sidoo kale xildhibaan Gacal waxay bulshada ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka, lagana soo horjeesto kooxaha hubaysan ee dilka amba sidoo kale aanada qabiil ka fulinaya deegaanadan.
Maanta waxaan goobjoog u nahay nin nagamida walaalkayna ee aan godgelinnay, gacmahaynana aan ku gelinnay, kuna dilnay. Waxaa haddana la yaaba labadii dhinac inay wada joogaan, wada aaseen, wada tacsiinayaan. Dadka qaar inay ogeynaa laga yaabaa, yacnii reer habar iyo reer aabba waayo ninkan, yacnii ragga gacantooda oo ku baxa abtiyaay u yihiin, waana joogaan abtiyaashii, adeeryaashiina gogashayba fidiyeenoo waa joogaan. Marka nimanaan ku kala maqnaa karin tacsidi oo haddii qofu dhimato, yacnii maanta hadda fursada la heystaa oo amniyaa jiree waa leesu yimida. Qaarkood waxaan ognahay in oo AVC balaas iyo lagu tuuraaye, qaarna gebdhaha loo soo dhiibayo oon la emaa karin. Waxaan arki jirnay annaga waa soo gaarnay dowladdii militariga ahayd, saanoo kale markay wax dhacaan xooluhuna biyo cabi ma jirin, dadkuna biyo cabi ma jirin ilaa gacanku dhiglaasha laga keeno.
Hadda nafteedana wax loo baahay noqon doontaa. Saraakiishuna waxaan leenahay, saraakiilay, haddii laydiin sheegi waayo gacanku-dhiiglayaasha iyo dembiilayaasha, annagoo ka wakiila dowlad goboleedkii, fasax waxaad ku qabtiin inaad ceelasha u degtiin, biyahana ka joojisiin xoolahooda ayagaba ilaa ay ka soo dhiibaan kana sheegaan gacanku-dhiiglaha. Warkaas waa cadya, sow maaha? Raalliyaan ka nahay inta gacanku-dhiigla dhuuma lahaay nin walaalkiisa dilay in ceelasha loo dego. Haddaad sheegi weysiina, laydin wada oomiyo, laydina wada ciqaabo.
Maanta waxaan joognaa 34 sano soo dhaafay meel aan gaarinaan joognaa maanta. Maanta waxaan joognaa qofkii la dulmiyo inay maxkamad degmadii furan tahay, booliiskii shaqaynayo, guddoonkii degmada iyo ay joogaan golihii deegaanka loo sheegi karo. Marka jas kale waxaan rabnaa inaan sheegno, qofkii la dulmiyo maanta waa inay maxkamadda tagtaa. Keliya qofka waxaa laga rabaa inay tiraahdo, tagto maxkamadda, ay tiraahdo kii i dulmiyo waa kana, ay cadday karto. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in aan haysanno awood dadka u dhexaysa ee qofkii dulmanaa garab istaagaysa, qofkii dulmi wadana qabanaysa.
Odayaasha dhaqanka ee deegaankan waxay ku dhawaaqeen inay aqbaleen amarkii ka soo baxay hay'adaha amniga ee ah oo hoggaansamidda wararka ku aadan ka hortagga iyo sidoo kale dhibaatooyinka la xiriira aanada qabiil.
Dadka isbeersanaya, qabiil isu biirsanayo, amba masaakiinta raadihaya, amba dadaa aan falkaaba aan xaba aan ku lahaynin doonaayo, dadka ka qabanayo dowladda aaday u mahadsan yihiin, waanu ku faraxsannahay. Gacanta iyo qalbigana wax badanaan kala qabahaynaa. Waxay wadaanne guddoon waaye. Annaga taas waaye middaa rabno. Waxaana wareershay mid qabiil. Qaranka kor Allah u dhigo, qarankaan la shaqaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Dowladdayna sharafta leh mahay naga taagneed ay hadda iyo sharafta ay waxay soo siyaasay geedhaan kala jor jira isu maama karin. Aniga ku maqlaaya markaan warramo, wiilkan meesha ku dhintay habaryartayaa dhashay, walaalkayow ahaay, aaskiisa qaran kama soo qaybgeli karin. Waxaan u mahad celiyaa si gaar ahaan dowladda sharafta leh, si gaar ahaan ugu mahad celiya aniga oo shakhsi ah. Waxaan leeyahay lamada meehan beelood oon lamadaba aan ka dhashay, waxaan leeyahay warka naloo soo jeedshay iyo rayntan waa ka guddoonnay dowladdeena sharafta leh.
Cali Soomaali, SYL, degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.